Dagaal aad u culus oo faraha looga gubtay la iskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo caawa mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaano. Garaadyo caan ah oo ka soo jeeda jabhad beeleedka argagixisada ah ee Dhulbahante oo ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland caawa toogasho ku dileen. Ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Baroorta argagixisada SSC oo caawa baxaysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mujaahidiinta ah ayaa hubka culus ee darandooriga u dhaca ku rushaynaya khawaarijta SSC. Dagaalka caawa Laascaano ka socda oo ku sii fidaya qaybo badan oo magaalada ah. Khasaare iyo jab xooggan oo ciidamada Dhulbahante ka soo gaaray dagaalka caawa qarxay. Geesiyaasha guutada Gamaadiid oo haatan nolosha ku qabtay 50 argagixisada SSC ah iyo hubkooda. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo warkan degdega ah ee caawa dagaalka Laascaano ka qarxay iyo saraakiil SSC ah oo la dilay ayaan ku hayaa. Muuqaalku siduu u baaho sii sheer gareey, like saar, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Intaan muuqaalka u guda galin, ku mahadsani daawade. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media. Warkeennan degdega ah waxaan ku eegi doonnaa xaaladda Laascaano oo ah adigaa Rabbigaa ka baryey rasaasta ku raaxayso riinka kaaraha. Dagaal aad iyo aad u culus ayaa daawadayaal oo faraha looga gubtay la iskuna adeegsanayo hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa caawa mar kale waxa uu dib uga qarxay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Laascaano ayaa waxa ay tibaaxayaan daawadayaal xiriir aan la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidamada Somaliland, khaasatan guutada Gamaadiid. Waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi garaadyo caan ah oo ka soo jeeda jabhadbeeleedka argagixisada ah ee Dhulbahante ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guutada Gamaadiid, ay caawa toogasho ku dileen garaadyo argagixiso ah oo gaaraya ilaa iyo labo, walow aysan si toosa aanan loo shaacin, maadaama xaaladda haatan ay tahay mid aad u cakirin, dagaal aad u xoogganna uu soconayo, isla mar ahaantaana ay barbar socoto duqaymaha darandooriga ah oo ay ridayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ka dhaca qoryaha aadka u dhuumaha badan, isla mar ahaantaana firdhiya halka mar ku dhowaad 10 rasaas ah oo aad iyo aad u culus. Ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Baroorta argagixisada SSC ayaa caawa cirka isku sharayraysa daawadayaal. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mujaahidiinta ah ayaa hubka culus ee darandooriga u dhaca ku rushaynaya khawaarijta SSC. Dagaalka caawa Laascaano ka socda oo ku sii fidaya qaybo badan oo magaalada ah, walow guulo badan dagaalkan ay ka soo hoynayaan caawa ciidamada Somaliland. Khasaare iyo jab xooggan oo ciidamada Dhulbahante ka soo gaaray dagaalka caawa qarxay, iyadoona sidoo kale geesiyaasha guutada Gamaadiid oo haatan nolosha ku qabtay 50 argagixisada SSC ah iyo weliba hubkooda, iyadoona ay haatan ku sugan yihiin maxaabiistaasi fariisimaha ugu weyn oo ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaalada Laascaano. Geesta kale, xaalado aad u cakiran ayaa daawadayaal waxa ay ka taagan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Laascaano, walow argagixisada SSC ay doonayaan in qaybihii ugu waaweynaa ee magaalada haatan ay kaga hareen inay ka sii cararaan, iyagoona soo tuuraya xabado goosgoos ah. Sidoo kale waxaa inagu maqaalo ah oo la inoo xaqiijiyey in ciidamadii uu watay Cabdimadoobe, ninkii ugu weynaa argagixisada SSC ee kuwa dagaalka ku jira, in haatan ciidamadiisii iyo weliba isaga ay uga carareen magaalada Laascaano duleedkeeda, weliba dhanka Puntland. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Wixii warara ee ka soo kordha dagaalka caawa Laascaano ka socda iyo duqaymaha, muuqaaladeenna dambe ayaan ku eegi doonnaa. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u sheer garee. Ku mahadsani daawade. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.